Agaasimaha waaxda maamulka iyo xisaabaadka. Muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda warfaafinta isbeddel ballaadhan ayaa laga dareemayay. Dadku su-aalo fara badan bay isweydiiyaan, bulshada qeybaheeda kala duwan, qaar baa gudayo dibadba ka yimaado halkan wasaaradda isku sawira. Admin and finance, Khaalidow, waxaa jira mas-uuliyiin kala duwan ama wasiiro kala duwan, haddii aan si toosa u idhaahdo, aada la soo shaqaysay. Maxay ku kala duwan yihiin baa la odhan karaa wakhtiyadaas? Inta badan admin and finance-ku xaaladii o dhan wuu ogyahay. Waa maxay farqiga u dhexeeya?
Waxaan xasuustaa maalin dhaweyd oo albaabka laiga furayey ayaa inan yarbaa hooyadeed gacanta haysaa. I hope inay ilaa 5 jir 6 jir ahayd. Markii albaabka askarigu iga furayba waxaa halacsatay waddadaa iyo jidkaa la qurxiyey. Deetana hooyadeeda isku duubta, "Alla hooyey geli, alla hooyo, alla hooyo." Deetana waan istaagay.
Dhinacii ka waran ku talagelkiinii, waxaa jira gaadiid fara badan ama kala duwan oo lagu qaaday shaqaalaha wasaaradda.
Gaadiidka wasaaraddu safara iyo gudabo way leeyihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii sooyaalka saxaafadda Somaliland oo aanu ka soo bilownay 1942kii ilaa haatan. Barnaamijka qeybo kala duwan ayaad ku soo daawateen oo aad kaga soo bogateen. Haatan waxaynu maraynaa xafiiska waaxda admin and finance-ka amaba waaxda maamulka iyo xisaabaadka ama lacagta. Khaalid Axmed Cali waa agaasimaha waaxda aan idiin soo sheegay. Waxa uu tafaasiil inaga siin doonaa qeybaha kala duwan ee ay u qeybsan tahay waaxdani, shaqada ay qabato iyo mas-uuliyadda ay wasaaradda u qaabilsan tahay. Sida oo kale kaalinta ugu weyn iyo doorka dhinaca wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Goormay timi waaxdani? Goormay warfaafintu u baahatay in la helo admin and finance amaba waaxdan uu haatan Khaalid maamulka amaba agaasimaha ka yahay? Intaasi faahfaahinteedao dhan waxayna siin doonaa Khaalid. Kusoo dhawo, agaasime.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan is salaamayaa Maxamed Muuse Banjiidh iyo Cabdi Cumar Jibriil. Walaal, haddaan su-aashaa kusoo dhowaado, jawaabteedu waxay noqonaysaa wax kasta oo bilow noqdaa kama maarmo maamul iyo maarayn. Shaqo kastoo socotaana kama maaranto mushahar iyo shaqo. Mushahar iyo shaqona waxay ka bilaabayaan admin and finance oo ah maamulkii iyo xisaabaadkii. Meel wax ka dhaqaaqaana halkaasaa ugu horeynaysa. Wasaaraddu markii dhismahan iyo la bilaabay 1942kii, 40kiibaa halkan la calaamadiyey, 41kiibaa shaqada la bilaabay, 42kiibay tijaabada gashay Raadiyo Hargeysa. Markaasay la tis qaaday waaxda maamulka. Halkaa marka laga soo bilaabo, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waaxdeeda maamulku waa waaxda ugu ballaaran ee shaqada ugu culus u haysa wasaaradda, waana kaabayaasha ay ka kooban yihiin warbaahinaha qaranka kala duwan ee TV-ga, idaacadda iyo joornaalka iyo wakaaladda wararka ee Solna. Intaasoo rukun waa qeybtii supportive-ka u ahayd ee taageeraysay, ee la shaqaynaysay, ee gacanta shaqada ugu badan kula haysay. Wasaaradda warfaafintu marxalado kala duwan iyo maraaxil kala duwan bay soo martay. Haddaynu qaadano isbeddelkan imika sanadkan u dambeeyey ee 24-ka aynu la kowsanay, oo ah isbeddel aada u ballaadhan, oo hadday noqoto bilic, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto howlqabad iyo isbeddel aynu samaynay oo la kowsaday intii wasiir noqday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaynu la kowsanay baycaddii imika aynu soo marnay ee aynu soo wada aragnay, ee laamay lahayd, ee dhir lahayd, ee laydh lahayd, ee xafiisyo qurux badan lahayd, ee shaqo lahayd. Intaasoo dhan baynu isla soo marnay. Meel kastaana dee sida awal ahayd, Banjiirow, dee waynu joognay wasaaradda, iyo siday maanta tahay dee waa wax aada u kala duwan.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax Ilaahay loogu shukriyo, waa wuxuu ku ammaanan yahay wasiirka imanka xafiiska joogaa, Cali Xasan Maxamed. Waa wax taariikhda isaga u gelaysa, annagana noo gelaysa, maadaama aanu gacanyarayaashiisii nahay iyo howlwadeennadii shaqada la fudaydiyey. Waana wax weyn oo hididiile leh, waana shaqo ballaadhan marka laga hadlayo in wasaaradda bilicdeeda lagaga qayb qaato in ka badan 9,000 oo geed oo kala duwan, marka laga hadlayo in lagaga qayb qaatay kilomitir iyo badh dhul doog lagu beeray ah, markaynu ka hadlayno waddo 160 mitir ka badan ah, markaynu ka hadlayno intaas oo iftiina oo wasaaradda loo sameeyey, markaynu ka hadlayno goobaha loogu talagalay in barnaamijyada lagu duubo oo sagaal goobood ah, markaynu ka hadlayno goobaha nasashada loogu talagalay, markaynu ka hadlayno goobaha loogu talagalay in rihaysa laga dhigto markay dadku shaqada kasoo baxaan ay ku nastaan, oo ciyaaraha lagu daawado, oo barnaamijyada lagu daawan karo, oo markay ciyaaruhu jiraan xitaa wasiirku kasoo qayb galo iyo oo halkaa lagu nasanayo, intaan shaqada ku jirin meel ay ku nastaan helayaan, meel ay wax ka cabaan helayaan, meel ay wax ka cunaan helayaan, iyagoon xaruntii ka dhex bixin. Yacni waa shaqo aada u ballaaran baa la qabtay. Shaqadu weli way socotaa. Tiyaatarkii ama qeybii TV-gu lahaa oo socda oo iyaguna gabagaba ku dhow. Maalintii dhawada madaxweynuhu furayey qeybtii iyadana Burco, oo markii ugu horreysay aynu xafiis ku yeelano Burco ah, awalna dee karayn kaga jirnay. Dee waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka wasaaradda ama qeybtan maamulku haddaan usoo yaro noqdo, waa shan qaybood oo ay ka kooban tahay, oo qayb waa qaybtii xisaabaadka, qayb waa qaybtii purchasingka, procurementka ama iibka, qaybna waa qaybtii maamulka, oo tusaale ahaan qaybta maamulka waxaa hoos imanaya gaadiidkii, nadaafadii, ammaankii, bilicdii, intaasay isla kowsanaysaa. Qayb waa arkiifiyadii, oo wasaaradda warfaafinta waa meelaha ugu arkiifiyada weyn qaranka. Marka intaas afar shantaas sectionba waxay si qoto dheer oo mug iyo miisaanle uga qayb qaataan shaqada maalinlaha ah ee day activity-ga ah ee socota ee wasaaradda ay shaqadeeda iyo mucdeedana ay yihiin warbaahintu. Marka anagu warbaahintaasaan ka support garaysanaa wax alla wixii imkaaniyaada ee shaqada u fudaydinaya, oo ugu yartay microphonekaada ugu wareysanayso. Marka shaqadaas, walaal, waa shaqada sidaa u ballaaran haddaan soo koobo.
Khaalid Axmed Cali, agaasimaha waaxda maamulka iyo xisaabaadka. Muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda warfaafinta isbeddel ballaadhan ayaa laga dareemayay. Dadku su-aalo fara badan bay isweydiiyaan, bulshada qeybaheeda kala duwan, qaar baa gudayo dibadba ka yimaado halkan wasaaradda isku sawira. Admin and finance, Khaalidow, waxaa jira mas-uuliyiin kala duwan ama wasiiro kala duwan, haddii aan si toosa u idhaahdo, aada la soo shaqaysay. Maxay ku kala duwan yihiin baa la odhan karaa wakhtiyadaas? Inta badan admin and financeku xaaladii o dhan wuu ogyahay. Waa maxay farqiga u dhexeeya?
Walaal, farqiga u dhexeeya dee dowladdu ama xukuumadda hadda talada haysa ee Kulmiye Sabiixi Cabdi hogaaminayo siyaasad bay leedahay. Siyaasadda ay leedahay waxaa kolba usoo igmataa qofkii ay is leedahay shaqada uu hanan karayaa, oo wasaaradda wasiir ka noqda, wasiir ku-xigeen ka noqda, oo DG ka noqda. Intaasi siyaasadda noola timaado mar anagu la fulinaa. Markaa siyaasaddan iyo isbeddelkan iyo jihadan imika loo dhaqaaqay waa jiha uu garhwada inooga yahay ama nagu hogaamiyey Cali Xasan Maxamed. Waana jihada hadda iftiinka ummaddii u samaysay, dadkii kusoo dhiiradeen. Waxaan xasuustaa maalin dhaweyd oo albaabka layga furayey ayaa inan yarbaa hooyadeed gacanta haysaa, I hope inay ilaa 5 jir 6 jir ahayd. Markii albaabka askarigu iga furayba waxaa halacsatay waddadaa iyo jidkaa la qurxiyey. Deetana hooyadeeda isku duubta, "Alla hooyey geli, alla hooyo, alla hooyo." Deetana waan istaagay, askarigii baan ku yidhi u yeedh. Askarigii baa u yeedhay. Waxaan ku yidhi soo daaya. Waa la soo daayey. Meel kasta way ishay soo marisay, yacni aad farxadda se uga mabsuuday. Waa Jimce, anuu shaqada waxaan ugu soo noqday inaan kormeero dadkii shaqada gacanta inoogu hayay bilicda, oo xogogaal aan u noqdo shaqada siday u wadaan. Yacni markaan soo socday iyo markii aan noqonayay hididiiladeydu way kala duwanayd. Yacni sida ilmaha yar ugu farxay bay'addaa yaa markii aan noqonayay anoo ana aada usii faraxsan ayaan runtii noqday. Markaa waad dareemi karaysaa farxadda ilmaha yar qarankiisu ka farxiyey iyo shaqadan hayna ay ka farxisay.
Waa shaqo wasiirkana ka farxinaysa runtii.
Khaalidow, markay sidan oo kale tahay ee meeshii tacabka intaa leegi galo, hawsha intaa leegi gasho, kolley waktigii hore la mid maaha. Dhinacii ilaalinta culays mid ka fuuli kara?
Walaal, haa, culays baa naga fuushan oo xagga dadka ah. Tusaalaan ku siinayaaye, qoyska wasiirku wuxuu qeyb ka yahay bilicda wasaaradda. Faamilku Turki buu degan yahay, waxay halkaa nooga keenaan ay nooga soo iibiyaan doogga. Markay imanayeenna waxay noogu soo qaadeen shandadahoodii, halkay dhar iyo alaab kale kusoo cabaysan lahaayeen, doog wasaaradda laga dhex beero ayay noo keeneen. Waana uga mahad celinayo xaajiyadda iyo caruurtiisaba. Yacni way nala dareensan yihiin inay nala kobciyaan. Markaa dooggaa markaan meesha ku beerno, inta hore dooggaasi curdinka yahay ma xamilayo in la dul maro, ma xamilayo in la dul istaago. Qofka yimaada ee wasaaradda soo booqdaa isagu taana lama dareensana. Annagoo u ogol dhulka kale inuu isku sawiri karo, dul mari karo, markuu doogu baxo jirid yeesho waxba ma yeelayso, laakiin inta hore culays bay nagu noqotaa runtii. Marka culayskaasi dadkuna lama dareemaan. Marka nacno war xaggan uga soo baxa oo xaggan taga ama shaqaaluhu u sheegaan, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhibsadaan. Marka dadku maan leeyahay ha dhibsanina, ee kolba halka laydinku talagalay ee quruxda leh waad istaagi kartaan oo soo booqan kartaan oona isku sawiri kartaan, waana ma dhulkiinii.
Ka waax ahaan, Khaalidow, muxuu yahay qorshihiina dhow iyo kiina fog aada rajaynaysaan?
Wallaahi runtii waxaanu rajaynaynaa un bilicda in la kordhiyo. Imika waxaa la wadaa qayb cusub oo sida wasiirka go'aamiyey la doonayo in lagu beero khudrad manaafacaad leh. Qaybta imika gacantan ku haynaa clearancegeedii iyo waxa u socda nadaafadeedii. Waa halkii maalintii dhowtoole maska oo shaqaalaha kaga soo baxay. Marka waynu ballaadhinaynaa in quruxda la ballaadhiyo sida baahimaha kale loo ballaadhiyey ee looga qayb qaatay ayaynu inaguna taa ballaadhinaynaa. Bay'addaynu haynaa waa 3 kilomitir iyo badh. Waa in goob kastoo la istaago wax lagu duubi karaa, barnaamij lagu qaban karaa, la fadhiisan karaa, istijaaha dadka lagaga qayb qaadan karaa iyo wacdigii ummadda, iyo in nin kastaa gurigiisa saa u hagaajiyo, wasaaraduhu sidaa u hagaajistaan wasaaradaha, dhulka laynu qurxino, dhulka aynu beeranno si cimiladeenu noo wanaagsanaato.
Waxaa jiri jiray cabashooyin mararka qaarkood ka yimaada dhinaca istuudiyaasha. Maadaama oo quruxdan aad soo kordhiseen, ma la odhan karaa waxaad kaga maaranteen ba arrimahaasoo kale way dabooleen?
Aad ba u daboolayaan, oo imka meel kasta bay'ad kasta ood aragtayna waa stuudiyo inoo noqotay. Inkastoo istuudiyaashii kalena aynu dhisnay, aynu aada u qalabeynay oo og tihiin, istuudiyaal kalena imka TV-ga ay u socdaan oo shan istuudiyo ah gacanta lagu hayo, kii wararka oo imika isaguna gabagabo ku dhow iyadana gacanta lagu hayo. Kuwanna waxay noo noqonayaan supports in meel kasta inta la fadhiisto wax lagu duubi karo oo dhulkii green inoo noqon karo, oo markaad baxda awal halkii dibadda aad u baxaysay imika meel aad ku nasato oo cagaara oo qurux badan oo kabuu xitaa kaa boodhoobeyn baad arkaysaa. Marka isbeddel weyn baa ka jira xagga.
Dhinacii ka waran ku talagelkiinii, waxaa jira gaadiid fara badan ama kala duwan oo lagu qaaday shaqaalaha wasaaradda, iyaga maxaa idinka qorshaysa?
Gaadiidka wasaaraddu safara iyo gudabo way leeyihiin. Gaadiidka wasaaraddu imbalamyadii qaranka ku yaala, gaadiidka magaalada ka dhex shaqeeya ee shaqaalaha gura. Tusaale ahaan, wasaaradda warfaafintu maha wasaarad seexata. Aan si kale u dhigo, 8da subaxnimo ninka darawalka ee shaqada soo galaa wuxuu ka baxaa 4ta galabnimo. 4ta galabnimo ka bedela wuxuu ka baxaa 12ka habeennimo. 12ka habeennimo ka bedelaana wuxuu ka baxaa 8da subaxnimo. Waa saddex shifti oo min 8 saacadooda. Wasaaradda warfaafinta ninkii yaqaana yaqaana, satellite-ku waa 24 saacadood ba hawada ku jira, shaqaalu way isbedelaanuun. Idaacadda saacado kooban bay hawada ka maqnaataa, laakiin shaqaalaheedii barnaamijyadii wuxuu sameynayay waa online, way joogaan. Online-ka kale ee Soolna iyaguna saasoo kale way isbedelaanuun. Mashiinada wasaaradda lama baktiyo, shaqaaluhun bay isbedela. Albaabada wasaaradda warfaafintu ma xidhmaan totally. Si kooban, shaqada day to day activity-ga ee socota oo maanta Hargeysa aynu ognahay to control inay dadkii dhaafeen oo dadka qaar wasaaradda u jiraan 30 kilomitir oo gooy ah iyo 30 ay kusoo noqdaan ay u jiraan wasaaradda. Gaadiidkaasaa qaada, saacad walbana qaada. Hadday habeen tahay, labada 4ta habeennimo ayaa shaqaale nadaafaddu galaan, 6day ka baxaan oo waxla 6da shaqooyinkii kale ayaa haddana iyaguna bilaabma. Horeedii Hargeysaa soo gasha, shaqadii kalaa bilaabanta.
Wasaaradda warfaafintu waa wasaaradda shaqaalaheedu 24-ka saacadood joogaan. Ani yaroo kalena ku daray, agaasimayaasheedu waxay shaqada soo galaan 6:30 subaxnimo, se u dhan yihiin. Xataa anigu 6:30 ilaa DG-gu shaqada soo galaa, 7-da oo rubuc la finger printinga farta la wada saaraa. Wixii ka dambeeya shaqadaa noo bilaabanta. Shaqadaasi deetana ma istaagto. Tusaalehaan, agaasima TV-gu ma rawaxo, agaasimaha idaacaddu ma rawaxayo, agaasimaha wakaaladdu ma rawaxayo, agaasimaha maamulku ma rawaxo. Agaasimayaal dhan oon rawixin ayaa jira. Kuwa kalena 2-da ama 2-dii barhka ama 3-day shaqada ka baxaan. Wasaaradaha kale dee iyagu xilligay soo galaan waynu naqaanaa. Maalin baan waxaan xasuustaa agaasimihii hore la bedelay iyaan wasaarad booqanay subax. Waxaan wasaaraddii tagnay 7-dii subaxnimo, ilaa 8-dii waxaan sugaynay inay soo galaan shaqaalihii, iska daa madaxdii. Marka waa different. Wasaaradda warfaafintu way ka xaalad duwan tahay wasaaradaha kale. Wasaaradda warfaafintu heegan bay galaan agaasimayaashu. Agaasima 24 saacadood u hoyda wasaaradda oon ka bixin, oo halkaas saddexda waqti ku yeesha. Xilliga 8-da markuu soo galo, 6:30 subaxnimo, lixdiiyo barhkeeda kale berri ayuu xerada ka baxaya. Inta ka horeysa looma ogola inuu xerada ka baxo. Shaqadaasoo dhan buu mas-uuliyaddeeda isagoo gacanta ku haynaya 24-ka saacadood. Wasaaradaha kale ma lahan jeclahay intan ogaalkayga.
Waa hagaag, aada iyo aad buu mahadsan yahay Khaalid Axmed Cali, agaasimaha waaxda admin and finance-ka amaba maamulka iyo xisaabaadka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waxa uu qeyb ka ahaa barnaamijkeenii sooyaalka saxaafadda. Agaasimuhu waxa uu inoo iftiimiyey in qeybta maamulka aanay ka maarmi karin warfaafintu, oo ay tahay halbowlaha kala wada ee wax ku hirgeli karaan, ilaa haddii ay noqon lahayd mikrofoonka iyo kamaradaha kala duwan ee wax lagu duubayo. Waa Cabdi Cumar Jibriil iyo Maxamed Muuse Banjeedh. Insha Allah barnaamijkan oo kale inta aynu ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan.